Sheekh Maxamuud wuxuu kala kulmay dalka Masar dhigiisa Cabdifataax Al-Siisi. Maxay ka wada hadleen? Waan isu taagi doonaa qodobo miro dhal ah, yacni sida baahinta dowladda federaalka Soomaaliya lagu baahiyey, waxaa lagu qoray Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdifataax Al-Siisi inay isla gaareen yacni wada hadallo miro dhala. Miro dhal haddaad maqasho oo aan laga hadlin iskaashiga labada dowladood, halkaasi waxbaa lagu meel dhigay. Iyo sidoo kale Abiy Axmed oo ku wajahan magaalada Hargeysa toddobaadka soo socda. Labadaa qodob ayuu, daawadayaal, qubanuhu daaran yahay. Muuqaalka sheergareeya, asxaabtiina la wadaaga. Qodobka saddexaad waxa weeye nimankii dowlad goboleedada ee oogadana Soomaalida ka ahaa, uurkana uraagada ka ahaa, xaggay ku dambeeyeen ee Itoobiya xidhiidhka la lahaa? Taana waa isu taagi doonaa. Muuqaalka sheergareeya, asxaabtiina la wadaaga. Daawadayaal, saad u ogtihiinba, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya wuxuu ku sugan yahay magaalada Qaahira, halkaasoo uu kulamo kula leeyahay dhigiisa Cabdifataax Al-Siisi. Maxay ka wada hadleen? Maxaa laga wada hadli lahaa? Waxaa laga wada hadlay Soomaaliya ama yacni iyo Masar say isaga difaaci lahaayeen Itoobiyaankan weerarka guracan kusoo qaaday Soomaaliya ee raba gacanka Cadmeed inuu qabsado ama badda Cas, badda Cas inuu qabsado. Waayo Soomaaliya waxay ka mid tahay wadamada badda Cas saamiga kule, maadaama ay ka mid tahay, Masarna ay ka mid tahay, waa yacni waajib weeye inay labadaa dal iska kaashadaan cadowgan kusoo duulay badda Cas sidii looga wada difaaci lahaa. Laakiin nasiib wanaag, dalka Masar waa dal dhisan oo awood leh oo maanta Soomaaliya ka duwan oo Itoobiya yacni wax ka goyn kara weeye. Marka Xasan Sheekh Maxamuud tallaabooyinka looga baahnaa ayuu qaaday. Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay, waxaa la yidhi, ama yacni buur ahow ama bir ahow ama buur ku tiirsanow. Soomaaliya maanta dowlad ahaan iyo cudud ciidan ahaan way liidataa. Marka way ku khasban tahay wadamada buuraha ama birta ah inay ku tiirsato. Soomaaliya maanta way ku khasban tahay. Ma aha Soomaaliyadii 77-da, Soomaaliyada maanta jirta. Marka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdifataax Al-Siisi waxay ka wada hadleen in yacni meel looga soo wada jeesto cadowgan duulaanka kusoo qaaday badda Cas ee raba madax banaanida dhuleed iyo midda badeed ee Soomaaliya inuu ku xadgudbo. Cadowgan raba in meel looga soo wada jeesto ayay labada madaxweyne isla meel dhigeen. Labada madaxweyne ayay isla meel dhigeen. Shalay qubanihii halka ka baxay, daawadayaal, waxaan ku sheegay maraakiib dal uu leeyahay dalka Masar oo ciidamada Masar ee badda ay leeyihiin in lagu arkay xeebaha Baraw ayaa halkan ku sheegnay. Maraakiibtaasi oo watay, ciidamadaasi oo watay laba markab oo waaweyn iyo sidoo kale maraakiibta yaryar ee maraakiibta waaweyn ilaalisa ee yacni waxa weeye gaarka ka haysa hareer socota ayay wateen, iyo sidoo kale diyaaradaha helicoptera. Diyaaradaha helicopterka mid ka mida waxay kusoo degtay degmada Barawa ayay kusoo degtay, iyadoo ay saaraayeen ciidamo Masaari ah. Marka waxay ku tusaysaa already dalka Masar inuu ciidamo Soomaaliya usoo diray, inuu ciidamo Soomaaliya usoo diray. Booqashadan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ku weheliyey wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya, Cabdulqaadir TikTok ayaa ku weheliyey. Wasiirka magaca kuma caayayo kumana durayo, laakiin waa magac u baxay, isagana wuuba jecel yahayo TikTok waa hoobkiisa dee. Marka inaan ku liidayo ma aha TikTok. Marka wasiir Cabdulqaadir, wasiirka gaashaandhigga, ayaa la socday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Qaahira. Intuu yani uu ku sugnaa, wuxuu la kulmay xogayaha guud ee Jaamacadda Carabta Abulqeyd iyo sidoo kale wasiirka gaashaandhigga ee dalka Masar, sidoo kale muxuu ahaaye taliyayaasha ciidamada dalka Masar. Rag fara badan buu la kulmay. Maanta u dambeysana wuxuu la kulmay madaxweynihii dalka Masar, Cabdifataax Al-Siisi. Alla, meeshaasi maxay wax ka socdaan? Waxbaa yacni waxbaa saa loo kala guraya, waxbaa yacni miiska hoostiisa waxbaa ka socda, waxbaa ka socda. Xasan Sheekh waagii hore markii uu tago dalka Masar ama dalka Turkiga, page-ka Villa Soomaaliya waxaa lagu soo qori jiray labada madaxweyne waxay ka wada hadleen iskaashiga labada dal in la adkeeyo iyo isweydaarsiga ganacsiga iyo sidoo kale xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dal u dhexeeya in la adkeeyo ayaa lagu soo qori jiray. Laakiin maanta erayada la isticmaalay ee lagu soo qoray baahinta dowladda federaalka Soomaaliya waxaa la yidhi wadahadaladii Siisi iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay yeesheen way midho dhaleen baa layidhi. Waa wadahadallo midho dhalay ayay yeesheen. Yacni.
Wada hadallo adag baa laga wada hadlay, yacni Masar in ay diyaar u tahay Soomaaliya inay dagaalkan la gasho iyo inaysan diyaar u ahayn ayuu Xasan Sheekh Maxamuud uu ka keenay. Masaaridu waad ogtihiin oo waa dal la xukumo, oo haddii yacni Masaaridu maanta midida daabkeeda ay hayn lahaayeen, Falastiin bay wax u tari lahaayeen. In badan baan halkan ka sheegay, Masarta maanta jirta la mid ma aha Masarta waxa weeye toddobaataneyadii iyo lixnameeyadii yacni jiraysay ee muxuu aha Jamaal Cabdinaasir iyo Anwar Saadaat ay hogaaminayeen. Masarta maanta jirta la mid ma aha, laakiin xoogaa maadaama Etoobiya dagaal uu kala dhexeeyo, iyadoo ka duulaysa siyaasadda ah cadowgaaga cadowgiisa yacni waa saaxiibka, iyadoo ka duulaysa, taasaa ku khasbaysa Masar maanta inay taageerto dowladda federaalka Soomaaliya. Marka dhowaan waxaa la filayaa ciidamo ka socda dalka Masar inay soo gaaraan magaalada Muqdisho. Warar hoosena waxay sheegayaan dalka Masar in laga siiyey saldhig ciidan oo isugu jira airport ay ka duulaan diyaaradaha miiga ee dalka Masar, iyo sidoo kale muxuu ahay saldhig ciidan in laga siiyey SSC Khaatumo, gaar ahaan magaalada Taleex. Warar hoose ayaa saa tibaaxaya, wixii ka soo baxana daawadayaal waan la socodsiin doonaa. Qodobka halkaasaan ku gubay. Qodobka labaad ee ii xiga ayaan u gudbayaa. Ninkii Abiy Axmed ahaa, maadaama wafdidii uu soo diray, waxa weeye wasiirkii waxbarashada iyo taliyihii sirdoonka iyo Birhanu Jula, ay ku tageen magaalada Hargeysa, kulankii ay wada qaateen Biixi iyo raggiisii fashil buu kusoo dhammaaday ayaan hore. Sababta fashilka keentayna waxay ahayd ayaan hore Biixi markuu Muuse Biixi heshiis kusheegan markuu madax madaxa u gelayey oo uu yacni isagoo yacni duuduuban gelayey, nin sixiran oo abaagadhe waxa weye caws iyo balaayo iyo sixir ay cunsiiyeen buu ahaa. Muuse Biixi fayow ma ahayn. Muuse markuu soo laabtay waabaa ku bariyey, yacni muxuu ahaayey Itoobiya ka baqaayey. Xataa waad arkaysay bisika uu ku jeesjees, bismillaahi raxmaani raxiim buu lahaa, si nin Latin American isagoo Soomaali oo xaada karaya kas, isagoo Itoobiyaanka iska gadaya ayuu iska dhigay niman xaada karin. Runtaa la caddeeya mogta, ma nin Soomaaliya maanta bismillaahi raxmaani raxiim dhahayaa jira? Ma jiraan. Marka yacni Muuse sibuu u argagaxsanaa heshiiskaasi markuu gelayey, argagax iyo muxuu ahaaye abaraq fara badan iyo gariir baa ka muuqday. Marka waxa uu samaynayo khalad inuu yahay, inuu sax yahay, inay Somaliland dani ugu jirto, waxaasoo dhan Muuse muuna ogeyn. Nin sixran oo ninkii nimankii falfalowga ahaa ee saaxiriinta abaagadheegu ay sixreen buu ahaa. Hargeysa markuu ku soo laabtay Muuse wuu miirsaday, Muuse wuu miirsaday. Weliba inuu miirsado waxaa keenaya SNM inay miirsato waxaa keenay warbixintii uu siiyey la taliyaha amniga ee Abiy Axmed, Ridwaan Xuseen, uu warbaahinta dowladda Etoobiya uu siiyey. Wuxuu yidhi markii saldhigga aan degno, saldhigga ciidanka aan samaysano, dekedana la dhagax dhigo, ciidamada Etoobiya ee badda wadamada dibadda lagu soo tababarayna badaha Saylac Lughaye ay yimaadaan, kadib baan idin aqoonsanaynaa. Yacni markay isku ballaariyaan oo dadka Soomaaliyeed ee Lughaye iyo Saylac ku beeran ee Ciisaha u badan la laayo oo la qardeeyo, qardayntu dee tii geedaha maaha, dadkaasaa la laynaya gobolka ku dhaqan. Markii la laayo kadib baan idin aqoonsanaynaa. Khudbadaana markuu dib u dhegeystay isagoo Hargeysa jooga, isagii raggiisa waxay dhaadeen in Etoobiya aysan diyaar u ahayn inay Somaliland u aqoonsato dowlad madax bannaan, laakiin diyaar ay u tahay inay u aqoonsato kililka lixaad. Kilil amisti weliba maqashay, kilil amisti waa Soomaalida, amisti sidhisti, kilil sidhisti waa loo aqoonsanaya. Kililka lixaad ayay u aqoonsanay inay u aqoonsanayso ayay dhaadeen. Taasaa keentay marka inay heshiiska ka baxaan. Marka wafdidii Abiy Axmed uu soo diray xujooyin ad adag iyo shuruudo inay hordhigaan ayaa nagu maqaala oo ah marka horena aqoonsada, ku dhawaaqa calankanada xarunta Midowga Africa AU headquarterka ee magaalada Addis Ababa ku taala calankanaga ka taaga. Xujooyin noocaasa ayuu wafdidii Abiy uu soo diray ay Muuse Biixi raggiisa kala kulmeen. Marka taasaa keenaysa Abiy Axmed, Abiygii weynaa oo duuduuban oo diyaarada helicoptera wata. Soomaali waan arki doonaa hadday aviationka maanta uu wax celin karo. Ethiopian Airline iyo Thailand iyo waxay ganacsigooday dhowranayaan, waayo waagii Axmed Madoobe caleemasaarkiisaba muxuu ahaa Ducaalihii raggiisi waa kay ka degeen Somalia Aviation oo qaylinaya.
Yacni diyaaraddu hadday ay tahay diyaarad ganacsi oo Soomaaliya dan kale oo laleeyahay, yacni ruqsadii aad ku ganacsanaysaa lagaala noqonayaa, rakaab dambe Xamar ma keeni kartid, markaasoo kale waxay ilaashanaysaa ganacsigeeda iyo sumcaddeeda. Laakiin hadday diyaarad military tahay, Yacni optionka labaad ee diyaaradii hawada Soomaaliya kusoo xadgudubta, xeerarka aviationka ilaalin weyda, in miig, yacni waxa weeye laba miig oo intay hareeraha ka galaan duqeeyo loo diro mooyaane, option kaloo lagu celiyo male. Soomaaliya marka miig ma leedahay? Male. Abiy Axmed marka diyaarad military buu soo qaadan rabaa, Ethiopian Airline dhinac buu isaga dhigi rabaa. Marka Xasan Sheekh iyo Soomaali bay u taallaa Abiiga kusoo wajahan magaalada Hargeysa sidii ay ka yeeli lahaayeen iyo diyaaradda helicopterta ah ee kormatoreyda ah siday ugu hortegi lahaayeen, Soomaali bay u taallaa. Waayo iyadu ma xeerinayso Ethiopian Airline iyo Thailand iyo waxay xeerinayaan ma xeerinayso, oo yacni diyaarad ganacsi ma ah. Marka Abiy maxay ka wada hadli doonaan Muuse Biixi? Muuse Biixi mar labaad baa indhaha loo shidanayaa, mar labaad ayaa Muuse Biixi indhaha loo shidanayaa. Waxaana la oran doonaa, adeer, dee waxa weeye wixii aan isku heshiinay ma fulinaysaa mise ma fulinaysa? Si aan u ognahay, waqooyi Itoobiya galaangal dheer bay u leedahay. Malaayiin Oroma ah oo basaasiina oo yacni iska dhigaya dad xamaalata ah ayaa ku dhaqan. Oromadaasoo dhan waa ciidan. Waqooyi mar horaa gacanta lagu dhigay, waqooyi mar horaa gacanta lagu dhigay. Marka Abiy Axmed ayaa ku soo wajahan magaalada Hargeysa, wadahadallo lagu noolaynayo heshiiskii muxuu ahaaye lagu meelmarinayo heshiis kushaagii Biixi isaga ay wada siixdeen ayaa ku dhex mari doona. Daawadayaal, intaa waxaan uga gudbayaa Abiy Axmed iyo wadahadalladiisa. Waxaan u gelayaa nimankii oogada Soomaalida ka ahaa, uurka uraagada ka ahaa ee maamul goboleedyada. Waxaan idiin sheegay in yacni ay u madlan yihiin shir Itoobiya ay la yeelanayso. Shirkaasi kama dhacayo Addis Ababa, kama dhacayo. Iyagaa codsaday, maadaama bilahan tooshka wadaniga iyo dareenka Soomaalinimada uu shidan yahay. Waxay yidhaahdeen, ma rabno in yacni wejigabax aan kala kulanno, sumcad dhac ay nagu dhacdo. Sidaa daraaddeed waxaan ka codsanaynaa nimankii saraakiisha loo soo diray. Waa arkaysa nimankii Lafta Gareen iyo Deni iyo Axmed Madoobe raggii la kulmay iyo Qoorqoor, rag baa la kulmay, ciidamaa la kulmay. Waxay ka codsadeen meel Addis Ababa aan ahayn in kulanka looga dhigo. Teeda kale, kulankaasina aan la ogaanin, sawirna aan laga qaadin, Addis Ababa yacni meeshaan ahayn xataa ay ku geli doonaan, inaan wax sawira laga qaadin ayay dalbadeen, maadaama tooshka wadaniga baryahan uu daaran yahay. Marka shirkaasi nimankaa iyo Itoobiya ay ka wada hadlayaan, maxaa laga wada hadlaya? Wadahadal meesha ma jiro. Wadahadal waxaa la yidhahdaa qofka markaad aaminsan tahay inuu dhigaa yahay oo dana yacni isla siman oo isku balansi garaysan aad isweydaarsanaysaan ayaa wadahadal la yidhahdaa. Awaamir baa la siinayaa gabanayaashan ee waxa weye Lafta Gareen, Qoorqoor, Deni, Axmed Madoobe, Guudlaawe. Awaamir baa la duldhigaya. Oo yaa duldhigaya? Waxaa duldhigaya Birhanu Jula baa duldhigaya. Waxaa la leeyahay dowladda federaalka ee Soomaaliya lama shaqayn kartaan. Waxaa yacni kulankan dowlad goboleedyada Itoobiya ugu yeedhay waxaa ka horreeyey toddobada degmo ee gobolka Gedo guddoomiyaashooda waa tii loo yeedhay. Iyagana awaamir baa la soo siiyey, awaamir qaawan oo qayaxan ayaa la soo siiyey, oo ah in gobolka Gedo Itoobiya uu ka mid yahay, dowladda federaalka hadday ciidan keentana laga hortago, dowladda federaalkana aan laga amar qaadan doonin. Awaamirtaa ayaa la siin doonaa. Kulankaana meesha uu ka dhacayo, daawadayaal, waa la socodsiin doonaa. Nimanka oogada Soomaalida ka ah, uurkana uraagada ka ah, ilaa hadda ma maqasheen nimanka uraagada ah magaalooyinka ay barasaabyada ka yihiin banaanbax ka dhacay oo laga dhiidhinayo damaca Itoobiya? Ma aragteen? Ma jiraan. Marka nimankaasi shacabka Soomaaliyeed baan u sheegaya ee magaalooyinka ay xukumaan jooga, nimankaasi waa uraago, Soomaali maaha, dalkay Soomaali ka yihiin. Marka kulanka qarsoodiga ah ee sirdoonka Itoobiya ay barasaabyada Itoobiya ku biiray ay la yeelan doonaan, waanu la socodsiin doonaa. Daawadayaal, hadduu Alla idmo, muuqaalka sheergareeya, asxaabtiina la wadaaga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.